Ruwiya waxaa laga wariyey can Abi Hurayra, saxaabiga Abaa Hurayre la yidhaha xaggiisa, radia allaahu canhu, anna rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, qaala wuxuu yidhi: idaa waqtigii shariba uu cabbo alkalbu eygu fii inaa'i axadikum, qofkiin weelkiisa dhexdiisana uu wax ku cabo, falyaqsil ha dhaqo qofku hu weelkii sabcan 7 jeer ha dhaqo. Walimuslimin, Imaamu Muslimna waxaa u sugnaaday oo riwaayo Imaamu Muslim ku soo arooray, uulaahunna xaal midda ugu horaysaahi, dhaqidda ugu horaysaahi, mamsuujatun mid lagu dheehay ay tahay oo lagu daray bituraabi ciid. Xadiidkani wuxuu ka hadlayaa najaasada sida loo zuuliyo qayb ka mid ah. Najaasadu saddex qaybood ay noqotaa sida kutubaha fiqhiguba ay u faahfaahiyaan. Mid waxaa la yidhaahdaa mukhafafa oo rushayn keliyaha ku fulan, midna waxaa la yidhaahdaa mutawasita, midna waxaa la yidhaahdaa muqallada. Midda la adkeeyey ee muqalladada ah ee sida goonida loo zuuliyo yaa xadiidku ka hadlayaa. Eyga najaasadiisa in 7 jeer la dhaqayo weeye macnaha xadiidku. Cabitaanow riwaayadaani ay cabirtay. Riwaayo kalena waxaa noo imaan doontaa afgelin, inuu afka gelsho weelka, ama ha cabo ama yuusan cabini. Marka labadoodu waxay iska waafaqsan yihiin najaasadii eyga in maaragta toddobadaas jeer la dhaqayo weeye. Mabaaxis badan uu xadiidku leeyahay, mabaaxiftaas qaaraan ka taataabanaynaahe. Mabxadka koowaadi wuxuu yahay xadiidka daahirkiisa markii la fiiriyo, weelka la yidhi ha la dhaqo inuu najaasoobay ayaa laga qaadanayaa, waxaana tusinaya amarka nabigu amray sala allahu calayhi wasalam. Haddii marka weelkii eygu uu afka geliyo uu najaasoobay, waxaa loo deliishanayaa eygii laftiisii cayntiisii inay najaaso tahay, cayntiisii inay najaaso tahay ayaa loo deliishanayaa. Waxaa kaloo iyaduna xadiidka mabxathahoo ku jirta dhaqitaanka la dhaqayo najaasadaas 7 inaysan ka yaraan, oo inta la tirsho 7 jeer la dhaqana xadiidku waa ku cadyahay. Waxaa kaloo riwaayadaas dambe markii la qabto, riwaayatu Muslim, walimuslimin uulaahunna bituraabi, waxaa ku jirta in maaragtay ciid lagu darayo. Ciidda riwaayaadku markay tilmaamayaan lagu darayo eyga najaasadiisa zuulinteeda, qaar waxay tilmaamaan sida riwaayadanba dhaqmaha koobaad in lagu darayo. Riwaaya waxay tilmaamaysaa dhaqmada ugu dambaysa, ukhraahunna bituraabi, midda ugu dambayda in lagu darayo. Riwaayo kalena waxay tilmaamaysaa ixdaahunna, toddobadaas middood in maaragtay lagu daro. Imaamu Shaafici raximahu llahu tacaala wuxuu leeyahay toddobadaas jeeroo xadiidku amray in la dhaqo, middii lagu daro waa ku soo xasilaysaa xikmaddii loogu darayay ciidda, laakiin way kala rajaxan yihiinoo waxaa ugu rajaxan midda koobaad riwaayada tilmaamaysa. Taasaa lana maaragtay shaaficiyiinta agtooda raajix ah in midda koobaad lagu daro oo maaragtay labaadka iyo waxa ka dambeeya midna aan lagu darin. Eeyuhu waxay noqdaan laba qaybood: ey la ogol yahay in la kaydaysto, sida midka xoolaha ilaaliya iyo beeraha midka ilaaliya iyo waardiyaha midka ah iyo kuwaas itikhaadkooda waa la ogol yahay oo manfaca ku jirta. Kuwa laakiin intaas aan ahayn lama oggola in la kaydaysto. Marka xukumkan najaasadaahi eyga in la kaydaysto la ogol yahay iyo kaan la oggolaynba waa isku mid, isku xugum weeye labadoodu, najaasadooda isku si ayaa loo dhaqayaa. Amarkaas nabigu uu amray sala allahu calayhi wasalam oo uu yidhi ha la dhaqo 7 jeer waa amrulwujuub, waajib weeye. Ciidda ha lagu daro xadiidka qaybta uu yidhi, waxyaabo ciidda booskeeda gelayaahi ma jiraan mase ma jiraan? Waxaa raajixa wax booskiisa geli karaa inaysan jirin. Maxaa yeelay Xadiidku wuxuu kulmiyey laba shay. Shayga koobaadi wuxuu yahay ciidda, shayga labaadna waa biyaha. Labadooda mid walbaaba waa mudahir, waa lagu dahaaro qaataa. Biyuhu dahaarada waa lagu dahaaro qaataa, markii biyo la helayo waa lagu weysaystaa, turaabtana de waa lagu gagabaystaa, najaasadana waata lagu dhaqayo. Laba mudahir inuu kulmiyo zuulitaankaas najaasada eygu yaa xadiidku tilmaamayaa. Sidaa darteed booskiisa wax geli karaa inaysan jirin ayaa raajixa, sidaasaa raajixa. Qowl waxaa jira tilmaamaya saabuunta iyo waxyaabaha kale oo wax lagu dhaqo inay maaragta booskiisa geli karaan oo ciidda lagu bedeli karo, laakiin wej daciifa weeye taasi. Maxaa yeelay nasku mar hadduu shay mucayana ku soo arooro oo maaragtay khusuusiyo leh, khusuusiyaddiisii wixii aan laga helaynin loogama kaaftoomi karo. Maxaa yeelay sidaan hadda tilmaamnaba xadiidku wuxuu tilmaamayaa laba mudahir in la kulmiyo, aljamcu bayna mudahirayni, almaa waturaab. Waxyaabahan kaloo la sheegayaana tilmaantaas ma lahan. Xikmadda marka ku jirta in maaragtay eygaas 7 jeer la dhaqo, Ilaahay baa garanaya subxaanahu wa tacaala. Waa wax Ilaahay jideeyey, waddadaas Ilaahay soo u jideeyey in loo raacaana wanaagsan. Laakiin culammada dibiga, cilmiga cilmu dibiga oo xadiidka ah, waxay tilmaamayaan arrin cajiiba oo xadiidka macnihiisa sii xoojinaysa. Waxay leeyihiin eeyuhu say u badan yihiin, mindhicirkooda waxaa ku jira gooryaana ku jira. Marka la fiiriyo dhirirkiisa lagu tilmaamo 4 milimitir inuu dhan yahay. Marka gooryaankaasi wuxuu soo raacaa saxaradiisa, kaas laftiisaa marka wuxuu sii dhalayaa ukun, ukunuu dhalayaa. Ukuntaasi marka ay saxarada ay ku dhex jirto, dufta uu eygu leeyahay oo u dhow meesha saxaradu ka timid yaa bahalladaas qaarkood ku dhegdhegayaan. Eygana waxaa caadadiisa ka mid ah meeshii wax ka yimaadaan carabkiisuu ku nadiifiyaa. Marka carabkiisii iyo afkiisii yaa maaragtay jeermiskaa soo qaadaya, duftiisay ku faafaysaa biwaasitatin aw bikayri waasita. Markuu marka weel afka geliyo ama qof bani aadanihi ou dhunkoodo sida gaaladu ay sameeyaan, bahalladaas qaarkooda waxay ku dhegayaan qofkaas maaragtay dhunkooday ama weelka uu afkiisa geliyey. Marka si sahlan yay maaragtay cunitaankiisa iyo cabitaankiisa u raacay oo u raacayaa jeermiskaasi. Qofka markii uu gaaro macidadiisa, uurku jirkiisa marka uu gaaro, markaas kadib ayuu wuxuu dhaliyaaha la yidhaahdaa cudurro badan oo qaar maskaxda ku dhacaan, oo qaar wadnaha ku dhacaan, oo qaar ay ku dhacaan sambabka. Waxyaabahaasoo dhan yaa maaragtay yaa dhaliya. Marka jeermiskaas yay waxay leeyihiin wax aan ciidda ahayn oo zuulin karaahi ma jiraan. Sidaasay iyaguna ku warbixinayaan. Macnahaasi xadiidkuu sii xoojinayaahi, xadiidka toosnaanta iyo xikmadduba ay ku jiraan wey. Toosnaanta iyo xikmaddu xadiidka nabiga ay ku jiraan calayhi salaatu wasalaam. Waxaana maaragtay wanaagsan sidaas sharciga islaamka uu tilmaamay, isagaa xikmad noogu filana in loo raaco oo maaragtay markaas la yidhaahdo xukumkaasi waa sidii nabigu u qarariyey sala allahu calayhi wasalam, oo 7 jeeraa la dhaqayaa eyga najaasadiisa. Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi, qaal, wuxuu yidhi: idaa waqtigii shariba alkalbu, eygu uu cabo, fii inaa'i axadikum, qofkiin weelkiisa dhexdiisana uu ku cabo, falyaqsil, qofku ha dhaqo, hu weelka, sabcan, 7 jeer ha dhaqo. Walimuslimin, wa fii riwaayatin limuslim, Imaamu Muslim riwaaye u sugnaatayna waxaa ku sugnaa, waanagii hore u soo sheegnay kitaabkan in laga soo qaatay axaadiistiisa Bukhaari iyo Muslim. Marka riwaayat lbukhaari gooniyuu u tilmaamaya markii Bukhaari uu keligii xadiidka wariyo, Muslimku markuu keligii riwaayada wariyana si gooniyuhu u tilmaamaya. Marka wali Muslimin, Imaamu Muslim waxaa u sugnaaday riwaaye ahaan, uulaahunna, xaal toddobadaas la dhaqayo midda ugu horaysaahi, bituraabi mamsuujatun, mid lagu darayo ay tahay oo lagu dheehayo bituraabi ciid.
Walahu waxaa kaloo Imaamu Muslim u sugnaaday fii xadiidi Cabdillaahi ibni Muqafal, saxaabiga la yidhaahdo Cabdullaahi ibni Muqafal xadiidkiisana ugu sugnaaday. Xadiidka hore yaa wariyey? Waxaa wariyey Abu Hurayra. Kanna yaa warinaya? Cabdullaahi ibni Muqafal. Laba saxaabi weeyi. Walahu walimuslim, damiirka halkaasu celi. Imaamu Muslim waxaa u sugnaaday fii xadiidi Cabdillaahi ibni Muqafalna ugu sugnaaday anna rasuula Allahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, qaala wuxuu yidhi: idaa waqtigii walaqa uu afka geliyo alkalbu eygu fil inaa'i weelka, markuu afka geliyo, faqsiluuhu dhaqa, sabcan 7 jeer dhaqa, wacafiruuhu kuna careeya, athaaminata midda sideedaad, alguslata dhaqidda athaaminata ee sideedaad, bituraabi ciid ku dara. Midda sideedaad in ciidda lagu darayo yaa riwaayadanay tilmaamaysaa. Riwaayadii horena waxay tilmaamaysaa uulaahunna bituraab, saan hore usoo baraarujinay. Mid kalena waxay tilmaamaysaa ixdaahunna. Waa riwaayaad kala duwan oo mara waxaa laga qaadanayaa majmuucooda midii lagu daraba in arrintu ku soo xasilayso, laakiin waxaa raajixa oo ay rajaxayaan midda koowaad in lagu daro. Xadiidka toddobaad, can Xumraan, ruwiya waxaa laga wariyey can Xumraan, Xumraan taabiciga la yidhaha xaggiisa, mowlaa Cuthmaan, Sayid Cuthmaan kow xoreeyey ah, ibna Cafaan, ina Cafaanna ah Sayid Cuthmaanku, radia allaahu canhu, annahu Xumraan ninka la yidhaahay ra'aa wuxuu arkay Cuhmaana, Sayid Cuthmaan buu arkay, dacaa qad dacaa xaal uu dalbay oo uu yeertay Sayid Cuthmaan biwaduu'in, biyo lagu weese qaato. Fa afraqa markaasuu wuxuu ku shubay Sayid Cuthmaan biyihii calaa yadayhi labiisa gacmood korkooda, min inaa'ihi inaa'i lwuduu'i waduu'i, biyihii lagu weese qaadanaya weelkiisa xaggiisuu uga shubay. Faqasala wuxuu dhaqay Sayid Cuthmaan humaa labadii gacmood, waa labada calcaloodeh, alaaa maraatin 3 jeer. Uma markaas ka gadaal adkhala wuxuu geliyey yamiinahu midigtiisa filwaduu'i biyihii weesada. Uma markaas ka gadaalna tamadmada wuu luqluqday, wastanshaqa wuu sandaarsaday, wastanhara wuuna firdhiyey biyihii sanka ku jiray iyo wixii wasaqoo soo raacayey. Uma markaas ka gadaalna hasala wuxuu dhaqay wajhahu wejigiisa alaaan 3 jeer, iyo wayadayhi labadiisa gacmoodba ilalmirfaqayni labada xusul inta laga gaarayo alaaan 3 jeeruu dhaqay. Uma markaas ka gadaalna masaxa wuxuu masaxay bira'sihi madaxiisa. Uma hasala haddana wuxuu dhaqay kiltaa rijlayhi labadiisa lugood alaaan 3 jeeruu dhaqay. Uma markaas uu weysadii dhammaystiray kadib qaala wuxuu yidhi Sayid Cuthmaan: ra'aytu waxaan arkay annabiya nabiga sala allahu calayhi wasalam yatawada'u xaal uu weesaysanayo naxwa wuduu'i weesaqaadkayga oo kale, haadaa oo kan ah. Wa qaala wuxuuna yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: man qofkii tawada'a weesaysta naxwa wuduu'ii weesaqaadkayga oo kale, haadaa oo kan ah, uma markaas ka gadaalna sallaa tukada ragcatayni laba ragco, laa yuxadisu xaaluusan u sheekaynayninoo umuur adduunye ugu sheekaynayn, fiihimaa labada ragco dhexdooda nafsahu naftiisa, gufira waxaa loo dhaafaa lahu qofkaas weysaystee tukaday maa shay shaygaasoo taqadama hormaray, kaasoo min dembihi dembigiisa ah. Xadiidkani wuxuu tilmaamayaa laba qaabuu tilmaamayaa, laba shay oo muhima. Koobaadku waxa weeye qaabka loo weysaysto. Sayid Cuthmaan waa khulafaau raashidiinta khaliifkii saddexaad weeye. Sayid Abubakar iyo Sayid Cumar ayaa ka horreeyey. Wuxuu marka ka sheekaynayaa qaabkii ou arkay nabigu u weysaysanaya sala allahu calayhi wasalam. Tilmaanta uu tilmaamay labada calacalood qofku inuu dhaqo waa farxalka nooca la yidhaahdo. Markaas kadib 3 jeer markuu labada calacalood dhaqay kadib ayuu luqluqasho iyo sandaarsi iyo sanka biyahaad gelisay ee wasakhdii soo raacaysay soo bixintooda uu israaciyey. Tamadmada wastanshaqa wastanhar. Markaas kadibna wuxuu dhaqay xubnihii la dhaqi jiray marka la weysaysanayo, wejiga ilaa uu dhammeeyo xubnihii.
Wejiga iyo labada gacmood iyo masaxa madaxa iyo labada lugood dhaqitaankooda. Marka xukumkaasi waa kaas oo nabigu se u weysaystay sala allahu calayhi wasalama yuu tilmaamayaa saxaabigu. Xukumka labaadoo xadiidku tilmaamayahay waxaa weeye asbaabu lmaqfira, sababyada lagu helo dembi dhaafka. Wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam xadiidka aakhirkiisa: man tawada'a naxwa wuduu'ii haada, weyseqaadkaygan oo kale qofkii weysaysta, uma sallaa ragcatayni, laba ragcana tukada markuu weysaysto, laa yuxadisu fiihimaa nafsahu, naftiisana uusan qofku ugu sheekaynaynin umuurta adduunyada, gufira lahu maa taqadama min dembi. Waa arrin dhinaca markaad ka fiirisid wax yar ah, laakiin aan sahlanayn. Qofku waxaa la rabaa marka koobaad inuu sidii nabigu u weysaysan jiray u weysaysto sala allahu calayhi wasalam, waa midda koobaad. Midda labaadina waxa weeye salaad tilmaan leh inuu tukado. Tilmaanta salaaddu maxay tahay? Laa yuxadisu fiihimaa nafsah, inuusan naftiisa ugu sheekaynin umuurta adduunyada. Waxaa la yidhaahdaa waxaa qofka qalbigiisa ku soo dhacahay marna adduunkay ku tacalluqaan, marna aakhiro. Aakhiro wuxuu ku tacalluqahay qofka badanaa ma mashquuliyaan say u badan tahay, inkastoo qaar salaadda ajnebi ka ahi ay ku jiraan waxaa aakhirada ku tacalluqa. Haddana waxaa loo baahan yahay qofku sidiisaba umuurta adduunyada midaasaa dhib badan inuu iska ilaaliyo, umuurta aakhiro oo ku tacalluqda salaadana uu maaragtay qalbigiisa ku xiro. Marka labadaas arrimoodoo isku callaqan oo xiriira yaa lagu helayaa dembi dhaafka. Midda ugu dambaydaana ugu dhib badano, salaadda aad aragteen oo midda ugu dheer, salaadda faradka, 5 daqiiqaa lagu tukadaa afarta ragco. Shantaa daqiiqana waa la hana la'yahay naftii in lagu callaqo oo lagu xiro oo lagu celiyo salaadda wixii ku tacalluqa. Meel kale ay aadaysaa, meel alla meeshii aad u badneeday kula aadaysaa. Laakiin qofku inuu naftiisa dabdiyo o isku dayo inuu maaragtay waardiyeeyo ayaa wanaagsan. Labadaa xugmaa xadiidku ka hadlayaa guud ahaan markii la yidhaahdo. Tilmaan kalena xadiidka waa ku jirtaa oo aad u faa'iido badan. Tilmaantaas waxaa ka mid ah xubnaha laga weysaysanayo. Xadiidkan wuxuu tilmaamayaa saddex saddex inuu nabigu dhaqay sala allahu calayhi wasalam. Fagasalahuma alaaa maraat, gasala wajhahu alaaan, wayadayhi ila almirfaqayni alaaan, uma gasala kiltaa rijlayhi alaaan. Saddex saddexdaas in xubnaha la dhaqayo waa sida ugu fiican oo maaragtay weysada marka la weysaysanayo tirsigaas isdheeroo saddexdaa in xubnaha la dhaqo sidaasaa fiican, waa sunno. Waxaa kaloo xadiidka laga qaatay weysadu inay tartiib leedahay, maxaa yeelay nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka cabiray uma. Kelimadaas uma la yidhaahdaana waxay keentaa tartiib iyo kala dambayn bay keentaa, in la kala dambeeyo oo shaygaas umada aad tidhi waxa ka dambeeyahay wixii ka horreeyey way ka dambeeyaan, macnuhu saasuu noqonaya. Tartiibtaasna waa loo baahan yahay oo xadiidka laga qaadanaa, macaani aad u fara badan yaa xadiidku tusinaya. Can Xumraan, Xumraan waxaa laga wariyey mowlaa Cuthmaan, Sayid Cuthmaan kow xoreeyey ah, ibni Cafaan radia allaahu canhuma, annahu Xumraan ra'aa wuxuu arkay Cuthmaana, Sayid Cuthmaan, dacaa xaal uu u yeertay oo uu dalbay, ay dalaba biwaduu'in. Mar haddii wowga la kordhigo waa biyihii lagu weysaysanayey, haddii wowga la godana waa weysaysigii ficilka ahaa. Marka waxa uu u yeertay waa biyuhu ku weysaysanaye, biwaduu'in dheh oo wowga kordhig. Fa afraqa, markaasuu wuxuu ku shubay, ay sabba calaa yadayhi, labadiisa gacmood korkooda, min inaa'ihi, weelkiisii xaggiisa uga shubay. Fagasala, markaasuu dhaqay, humaa, labada gacmood, waa labada calacalood, labada kaf, alaaa maraatin, saddex jeerow dhaqay. Uma adkhala, markaas kadib wuxuu geliyey, yamiinahu, midigtiisa, fil waduu'i, biyuhu ku weyse qaadanayay. Uma markaas ka gadaal tamadmada, wuu luqluqday, wastanshaqa, wuu sandaarsaday, wastanhara, wuuna firdhiyey. Uma markaas ka gadaalna gasala, wuxuu dhaqay, wajhahu, wejigiisa, alaaan, saddex jeer, wayadayhi, labadiisa gacmoodna wuu dhaqay, ilalmirfaqayni, labada xusul inta laga gaarayo, alaaan, saddex. Uma markaas ka gadaal masaxa, wuxuu masaxay oo gacantiisa biyo ku mariyey, bira'sihi, madaxiisa. Uma gasala, markaasuu dhaqay, kiltaa rijlayhi, labadiisa lugoodba.
Uma markaas ka gada alaaan, saddex uu dhaqay. Uma markaas ka gadaalna qaala wuxuu yidhi: ra'aytu, waxaan arkay, annabiya, nabiga, sala allahu calayhi wasalam, yatawada'u, xaaluu weysaysanayo, naxwa wuduu'i, weysaqaadkayga oo kale, haadaa oo kan ah. Naxwadu bimacnaa milu wey. Wa qaala wuxuuna yidhi: man qofkii tawada'a weesaysta naxwa wuduu'ii, weysaqaadkayga oo kale, haadaa oo kan ah, uma markaas ka gadaalna sallaa tukada ragcatayni, laba ragco, laa yuxadisu, xaaluusan ugu sheekaynaynin, fiihimaa, labada ragco dhexdooda, nafsahu, naftiisa, umuur adduunyo, gufira lahu, waxaa loo dhaafaa qofkaas, maa taqadama, wixii hormaro, min dembihi, dembigiisa ah wey. Waa faa'iido aada u weyn oo in laga qhanimaysto u baahan. Labadaas arrimood qofkii la yimaada yaa khaniimadaas helaya. Xadiidka sideedaad, can Camr bni Yaxya, Camr ibnu Yaxya xaggiisa waxaa laga wariyey, Almaazini, can abiihi, aabbihi Yaxya Almaazini xaggiisuu ka wariyey. Qaala wuxuu yidhi Yaxya: shahidtu, waxaan xaadiray, Camra bni Abi Xasan, Camar ibnu Abi Xasan, sa'ala, qad sa'ala, xaaluu weydiiyey Camar ibnu Abi Xasan Cabdallaahi ibna Zayd can wuduu'i nnebiy, nabiga weesaqaadkiisa xaggiisoo weydiiyey, sala allahu calayhi wasalam. Fadacaa, wuxuu u yeertay oo u dalbay Cabdullaahi ibnu Zayd bitawrin, kalax, kalaxaasoo min maa'in, biyo xaggood ah. Fatawada'a, wuu weysaystay Cabdullaahi ibnu Zayd, lahum, litacliimihim, iyaga baridooda uu barayo weysadii nabiga sala allahu calayh wasalam yuu wuxuu weysaystay wuduu'a rasuuliillaah, Ilaahay rasuulkiisa weesadiisii ayuu weysaystay sala allahu calayhi wasalam. Fa akfa'a, wuxuu ku shubay, calaa yadayhi, labadiisa gacmooduu biyihii uga shubay, min atawri, kalaxii xaggiisa. Faqasala, wuxuu dhaqay, yadayhi, labadiisa gacmood, alaaan, saddex jeer. Uma markaas ka gadaalna adkhala, wuxuu geliyey, yadahu, gacantiisa, fi tawri, kalaxii. Famadmada, wuu luqluqday, wastanshaqa, wuu sandarsada, wastanhara, wuuna firdhiyey wixii ku jiray sanka dhexdiisa. Alaaan, saddex jeer ayuu luqluqashada iyo sandaarsigaba sameeyey. Bialaai qarfaatin, saddex sacab, soo qaadka biyaha sacabka lagu soo qaado, qarfada, sacabaysiga, saddex sacab ayuu maaragtay luqluqashadii iyo sandaarsigiiba ku sameeyey. Uma markaas ka gadaal adkhala, wuxuu geliyey, yadahu, gacantiisa weelkii. Faqasala wajhahu, wejigiisiibuu dhaqay, alaaan, saddex jeer. Uma markaas ka gadaal adkhala, wuxuu geliyey, yadahu, gacantiisa, fi tawri, kalaxi dhexdiisa. Faqasalahumaa, markaasuu dhaqay labadii gacmood, maratayni, laba jeer, ilalmirfaqayni, labada xusul inta laga gaarayo. Uma markaas ka gadaal adkhala, wuxuu geliyey, yadahu, gacantiisa, fi tawri, kalaxa dhexdiisa. Famasaxa, markaasuu wuxuu masaxay, ra'sahu, madaxiisa. Fa aqbala, wuu soo qaabiliyey, bihimaa, labada gacmood, wa adbara, wuuna sii jeediyey, maratan waaxidatan, hal mara. Uma markaas ka gadaalna qasala, wuxuu dhaqay Cabdullaahi ibnu Zayd rijlayhi, labadiisa lugood. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa sidii xadiidkii ka horreeyey qaabkii weysaqaadka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ninkan taabiciga ee Camar ibnu Abi Xasan la yidhaah yaa Cabdullaahi ibnu Zayd oo saxaabiya inta u yimid uu yidhi: na tus maaragtay qaabkii nabigu u weysaystay sala allahu calayhi wasalam. Marka qaabku u tilmaamay saxaabiga la yidhaahdo Cuthmaan ibnu Cafaan ayuu Cabdullaahi ibnu Zaydna u tilmaamay inuu nabigu u weysaystay sala allahu calayhi wasalam. Labada xadiid marka farqi baa jira. Farqigaas waxaa ka mid ah xubnaha saddex jeer inuu dhaqay buu qaar tilmaamay, qaarna wuxuu tilmaamay inuu laba jeer dhaqay. Faqasalahumaa maratayni ila almirfaqayni, waa laba jeer in xubintii la dhaqay wey. Horeyna wuxuu u yidhi: uma adkhala yadahu fagasala wajhahu alaaan. Marka xadiidka waxaa laga qaadanayaa in xubnaha laba jeer qaar la dhaqi karo, qaarna saddex jeer marka la weysaysanayo. Waa jaa'is, waa bannaanta. Kii horena waxaa laga qaatay sida ugu fiican inay tahay in saddex jeer la dhaqayo. Riwaayo kalea jirta, xadiid kale oo Cabdullaahi ibnu Cabbaas uu warinayo oo tilmaamaya hal hal jeer inuu nabigu hal hal inuu nabigu dhaqay sala allahu calayhi wasalam. Saddexda xadiid markaad isu geysid, macnuhu wuxuu noqonayaa xubnaha inta la dhaqo waxaa ugu yar inaad halhal dhaqdid.
Haddii xubintii daahir ku noqoto, biyihii kuu kala gaareen, fadaaka waa kugu filan tahay. Waxaa kuu bannaan inaad xubnaha saddex saddex jeer dhaqdid, oo xadiidkii Sayd Cuthmaan ah. Waxaa kuu bannaan inaad maaragtay xubnaha qaarna saddex dhaqdid, qaarna labo, sida xadiidkan Cabdullaahi ibnu Zayd. Saddexda kayfiyaba waa bannaan yihiin, kayfiyada ugu fiicanina waa saddex saddexda. Wuxuu sii tilmaamayaa marka masxu ra'si, madax asagoo dhan in la masaxaayo way wanaagsan tahay. Imaamu Shaafici raximahullah wuxuu leeyahay haddii maaragtay in yaroo madaxa ka mida la masaxo, masixii kifaayadiisii waa ku soo xasilaysaa, laakiin waxaa sunnaa cinda alimaam Shaafici madaxoo dhan in la masaxo. Qaabka marka madaxa dhan loo masaxayaa xadiidku tilmaamaya. Riwaayadan dambe yaana aad ugu cad, riwaayada dambe oonan tegi doono, laba riwaayadooda kasii dambeyda riwaayadan dheere yaa aad ugu cadood arki doontaan. Wa fii riwaayatin, riwaayana waxaa ku sugneed buu yidhi, bada'a wuxuu ka bilaabay Cabdullaahi ibnu Zayd markuu tilmaamayey weysadii nabiga sala allahu calayh wasalam bimuqadami ra'sihi, madaxiisa qaybta lasoo hormariyey, qaybta ugu soo horeysa oo wejiga korkiisa ah yuu ka bilaabay markii uu maaragtay uu madaxa masaxayey, xataa dahaba ilaa uu la tegay bihimaa labadii gacmood ilaa qafaahu, qadaadkiisa intika. Uma markaas ka gadaalna raddahumaa, labadii gacmood uu soo celiyey, xataa rajaca ilaa uu ku soo laabtay ila almakaani, makaankii intika ah, alladii makaankii bada'a uu ka bilaabay masixitaanka minhu makaanka xaggiisa. Halkan uu ka bilaabay yuu dib markuusuu u waday, markuu qadaadka geeyo haddana gacantii soo celiyey, bartii lafteedii uu keenay weeye, oo maaragtay wejiga korkiisa oo marka hore ka bilaabay labadii gacmood oo isla socda, gadaalow geeyey, haddana meeshii uu ku soo celishay. Qaabkaas yuu maaragtay u masaxay madaxii madaxa markii uu masaxayay Cabdullahi ibnu Zayd, uuna tilmaamayey weysaqaadkii nabiga sala allahu calayhi wasalam. Wa fii riwaayatin, riwaayana waxaa ku sugnaa, ataana waxaa noo yimid rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay ayaa noo yimid. Cabdullaahi ibnu Zayda sidaas leh. Fa akhrajnaa, markaasaan rasuulka waxaan u soo bixinnay, lahu isaga, lahu rasuulka sala allahu calayhi wasalam, maaan biyo, biyahaasoo fii tawrin kalax dhexdiis ahaaday, tawrkaasoo min sufrin maar xaggeed ka ahaaday oo maar laga sameeyey, masnuucin min sufrin, maara laga sameeyey. Riwaayadana sidaas ayay ahayd. Wuxuu leeyahay sheekhu wuu sii fasirayaa, atawru tawrku shibhu dasti, baafka uu eg yahay buu yidhi. Baafka dastigu waa baafke, baafka uu eg yahay buu yidhi, laakiin maahan baafkii laftiisa. Can Camr bni Yaxya Almaazini can abiihi qaala shahidtu waxaan xaadiray Camra bni Abi Xasan sa'ala, qad sa'ala xaaluu weydiiyey Camar Cabdallaahi ibna Zayd can wuduu'i nebiyi, nabiga weysaqaadkiisa xaggiisa sala allahu calayhi wasalam. Fadacaa wuxuu u yeertay Cabdullaahi ibnu Zayd bitawrin kalax, kalaxaasoo min maain biyo xaggood ah. Fatawada'a, markaasuu weysaystay. Ilaahu dadkii weydiiyey baritaankooda uu barayo weysadii nabigu, wuxuu u weysaystay Cabdullaahi ibnu Zayd wuduu'a rasuuliillaah, Ilaahay rasuulkiisa weysadiisii sala allahu caleh wasalam. Sidii nabigu u weysaystay ayuu u weysaystay. Fa akfaa wuxuu ku shubay calaa yadayhi, labadiisa gacmood korkooda, min atawri kalaxa xaggiisa uga shubay. Faqasala wuxuu dhaqay yadayhi, labadiisa gacmood, alaaan saddex jeer. Uma markaas ka gadaal adkhala wuxuu geliyey yadahu gacantiisa fi tawri kalaxii dhexdiisa. Famadmada markaasuu ku luqluqday, wastanshara wuu sandaarsaday, wastanhara wuuna firdhiyey wixii biyaha oo sanka galay iyo wasaqdii la socotay. Bialaai karfaatin, saddex sacab ayuu maaragtay ku luqluqday kuna sandaarsaday. Uma markaas ka gadaal adkhala wuxuu geliyey yadahu gacantiisii weelkii biyuhu ku jireen, faqasala wajhahu, wejigiisii buu dhaqay alaaan saddex jeer. Uma haddana markaas kadib adkhala wuxuu geliyey yadahu gacantiisa fi tawri kale dhexdiisa. Faqasala wuxuu dhaqay humaa labadii gacmood maratayni laba jeer ila almirfaqayni labada xusul inta laga gaarayo. Uma markaas ka gadaal adkhala wuxuu geliyey yadahu gacantiisa fi tawri kale dhexdiisa, famasaxa markaasuu masaxay ra'sahu madaxiisa. Qaabkuu madaxa u masaxuu tilmaamayaa. Fa aqbala wuu qaabiliyey bihimaa labada gacmood madaxa qaybta u soo horeysa uu qaabiliyey wey. Waadbara wuuna jeediyey, gadaalow u waday wey, maratan waaxidatan hal mara. Uma markaas ka gadaal uu madaxa masaxay kadibna qasala wuxuu dhaqay rijlayhi labadiisa gacmood. Wa fii riwaayatin, riwaayana waxaa ku soo arooray, bada'a.
Wuxuu ka bilaabay markuu madaxa masaxayay bimuqadami ra'sihi, madaxiisa qaybta lasoo hormariyay, qaybta hore, xataa dahaba, ilaa uu la tegey, bihimaa labadii gacmoodoo ilaa qafaahu, qadaadkiisa intikaa uu la tegey. Uma markaas ka gadaalna radda, wuu soo celiyey, humaa labadii gacmood horay uu soo celshay, xataa rajaca, ilaa uu soo laabtay, ila almakaani, makaanka intikaa, aladii makaankii bada'a uu ka bilaabay minhu makaanka xaggiisa masixitaanka madaxa. Wa fii riwaayatin, riwaayana waxaa ku soo arooray: ataanaa, waxaa noo yimid, rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, fa akhrajnaa, markaasaan u soo bixinay, lahu rasuulka maan biyo, biyahaasoo fii tawrin, kalax dhexdii ah, kalaxaasoo min sufrin, maar xaggeed ahaaday. Atawru, tawrku, shibhu dasti, waa baafka mid u eg, baafka laftiisa yuu u eg yahay. Xadiidka sagaalaad, can Caaishata ruwiya, waxaa laga wariyey, can Caaishata radia allaahu canha qaalad, waxay tihi ummunaa Caaisha: kaana wuxuu ahaa rasuulu llahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, yucjibuhu, inuu cajab gelinayo, attayamunu, midigaysiga, fii tanaculihi, kaba ilashadiisa dhexdeedana uu midigaysto, wa tarajulihi, iyo shanlaysigiisa markuu timaha shanlaysanayo, wa duhuurihi, iyo dahaaradiisa, wa fii sha'nihi, iyo xaalkiisa, kullihi, dhammaantii ayaa tayamunku cajab gelinaya nabigu sala allahu calayhi wasalam. Caaisha radia allaahu canha, ummuna Caaisha, hiya ixdaa ummahaati almu'miniin, gabdhaha ummahaatulmu'miniinka la yidhaaho nabiga xaasaskiisa ahay sala allahu calayhi wasalama midood weeye. Kunyadeeda waxaa la yidhaahdaa Ummu Cabdillaah binti Abi Bakr Asidiiq radia allaahu canhu. Sayd Abubakar ayaa dhalay. Sayd Abubakar waa kunyadiisii Abubakarku, laakiin magaciisa Sayd Abubakar waxaa la yidhahdaa Cabdullaahi ibni Cuthmaan. Wuxuu nabiga kula kulmaa abtiriska xaggiisa markii la yidhaahdo oo ay ku kulmaan Murata ibni Kacab ibni Lu'ay, halkaasay ku kulmaan, Mura iyo isugu yimaadaan. Waxaa la oofsaday sanadkii 57 hijradu ay ahayd yaa la oofsaday, sanata 57 ama sanata 58. Caaisha weeye dogow, waxaa la oofsanayaa sanadka 57dii. Caaisha waqtigaasay dhimatay. Tazawajahaa rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam bimakata qabla alhijra bisanatayni aw bihalaatin. Intaan nabigu soo hijroonin sala allahu calayhi wasalam 2 sano ka hor ama 3 sano ka hor, waa laysku khilaafaahay, yuu nabigu guursaday sala allahu calayhi wasalama. Waa gabadha keliyahoo saxaabada axaadiistoodu 1000 ka badan tahay dumarka ah, inta kale waa rag. Axaadiisteedu 1000 waa ka badan tahay Caaisha radia allaahu canha. Xadiidkan saxaabiyadaasaa warinaysa, saxaabiyaddaas yaa xadiidkan warinaysa, waxayna tilmaantay nabigeenna sala allahu calayhi wasalam sha'nigiisa dhammaantii in maaragta uu jeclaay midigaysiga. Marka waxaa la yidhaahdaa kullihii waxay faa'iidaynaysaa dhammaan, waxaana la ogsoon yahay mawaadicda qaarkood inaan midigta laga bilaabin. Maal masjidka markaad ka baxaysid waxaa sunnaa inaad dhinaca bidixdaa hormarisid. Musqusha markaad gelaysid waxaa sunnaa dhinaca bidixdaa inaad hormarisid oo aadan midigta hormarin. Marka xukumkaas iyo xadiidkan caamnimadiisu see bay isu daboolayaan? Waxaa la yidhahdaa xadiidkan caamun yukhasu, waa caam, waxaa laga soo reebayaa intii maaragtay adilada kale laga qaatay inaysan xukumkaas wax ka wadaagin. Marka waa caam la khaas yeelayo wey. Wuxuu xadiidku tilmaamayaa nabigu sala allahu calayhi wasalam markuu kabaha ilanayo inuu lugta midigta ka bilaabi jiray, markuu shanlaysanayana oo dhinaca midigta, jeexa midigtaahoo madaxa xaggiisa uu ka bilaabi jiray shanlada iyo subaga marka dufanka iyo la marinayo. Dahaaradana maal labada gacmood midigtou ka bilaabayey, labada lugoodna midigtou ka bilaabayey. Qubayska xaggiisa marka la yidhaahdo jeexa midigta inuu soo hormarinayey. Waxyaabahaasaa xadiidku tilmaamaya, waana mustaxabbaad, waa sunno, wax wanaagsan weeye oo nabiga sala allahu calayhi wasalama waxa uu jeclaay ah oo cajab gelinayey, adigana ay habboon tahay inaad ku sifowdid. Marka wixii laga soo reebay maahane inta kale midigtaa loo isticmaalaya. Haddaad wax cabaysid, haddaad wax cunaysid, inaad gacanta midigtaa isticmaashid, sidaasaa sunnadu tahay. Haddaad maaragtay kabaha ilanaysid, lugta midigta horgeli. Haddaad tinta shanlaysanaysid, qaybta madaxa qaybta midigta Ka bilow jeexa midigta. Qubayska haddaad qubaysanaysid, qaybta midigtaaha laga bilaabayaa, oo qofku laba qaybood uu xisaaban yahay, qaybta midigtaha laga bilaabaya. Sidaasaa sunna ah. Can Caaishata radia allaahu canha qaalat, waxay tihi Caaisha: kaana wuxuu aha rasuulu llahi, ilahi rasuulkiisu, sala allahu alayh wasalam, yucjibuhu inuu cajab gelinayo atayamunu, midigaysiga, fii tanaculihi, kaba ilashadiisa dhexdeeda ayuu cajab gelinayey tayamunku, wa tarajulihi, iyo shanlaysigiisa, wa duhuurihi, iyo dahaaradiisa, dahaaro qaadashada, wa fii sha'nihi, iyo xaalkiisa, kullihi, dhammaantii yaa tayamunku cajab gelinayey. Xadiidka 10aad waxaa laga wariyey can Nucaym, Nucaym xaggiisa, almujmir, ee bukhuuriyaha ahay oo masjidka bukhuuri jiray. Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga xaggiisa waxaa laga wariyey annahu nabigu qaala wuxuu yidhi: ina ummatii, ummaddayda, yudcawna, waa loo yeerayaa, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha, quran, xaalay yihiin kuwo bariir leh, kuwaasoo muxajaliina, la xibno garay, min aathaari lwuduu'i, weesaqaadka raadiyaashiisa dartood yay sidaas u iftiimayaan. Faman qofkii istidaaca awooda, qofkaasoo minkum adinka in ka mid a, an yudiila, inuu dheeraysto, quratahu, bariirtiisa, falyafcal, ha sameeyo. Xadiidkani wuxuu tilmaamayaa weesaqaadka marka la sameeyo oo qofku adduunka markuu joogo sidii nabigu u weysaysan jiray oo u weysaysto sala allahu calayhi wasalam, xubnaha weesada ayaa ifaya markii aakhire la gaaro, oo qofkii nuura Ilaahay uga dhigaya subxaanahu wa tacaala xubnahu ka weysaysan jiray, sida wejiga iyo gacmaha iyo lugaha iyo waxyaabahaas. Marka xadiidku taas waa tilmaamayaa, quran muxajaliina, labadaasaa nabigu ka cabiray sala allahu calayhi wasalam. Quriga, qurada waxaa la yidhaahdaa asal ahaan faraska wejigiisa uu cad yahay oo barta cad ku leh wejiga, inta kalena ay tahay midab kale, yaa qurada la yidhaahdaa. Taxjiilkana waxaa la yidhaahdaa labadiisa lugood ama labadiisa hore ama labada dambe oo cadcad leh yaa la yidhaha, bara cadcad leh. Marka isticaara ku jirto, qofka mu'minkaa nuurka meelihii uu ka weesaystay ka muuqanaya yaa waxaa lagu shabahayaa biqurati alfarasi wa taxjiilihi. Macnaha meesha ku jiraahi waxaa weeye, marka quran marka la leeyahay, culummadu saasay ku macneeyaan, waxay yidhahdaan quran xaalay yihiin kuwa bariir leh, laakiin macnuhu waxaa weeye wejigooda kuwa ifayo. Muxajaliina, la xibno garay ayaa la dhihi jiray oo xibno garan macnuhu waxaa weeye la ifiyey xubnihii weysada. Min aathaari alwuduu'i, min ajli aathaari alwuduu'i, weesaqaadka raadiyaashiisa darteed yaa wejigiisa qofka iyo xubnaha kale uu ka weysaystay ay u ifayaan. Waa nuurkii muuminka Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala, yascaa nuuruhum bayna aydiihim wa biaymaanihim. Marka xadiidka qaybta dambe wuxuu tilmaamayaa: faman istadaaca an yudiila guratahu falyafcal. Qofkii awooda inuu dheeraysto ee qurada iyo taxjiilkaba, min baab aliktifaa weeye, ha dheereeyo. Qurada macnaa wejiga dhaqitaankiisa inaad madaxa qayb ka mida ku soo dartid yaa dheerayntu noqonaysaa. Haddii la yidhaahdo gacmahana cududda qaarkeed inaad dhaqdid oo xusullada aad dhaafisid dhaqitaanka yaa waxay noqonaysaa dheeraynta. Lugaha xaggooda markii la yidhaahdana shanshooyinka inaad qaar dhaqdid oo aad dhaafisid dhaqitaanka labada anqow, kor aad maaragtay u raacdid, yaa waxay noqonaysaa dheerayn weeye. Marka faa'iidadaas yaa xadiidku tilmaamayaa qofka weesada faa'iidada uu aakhiro ka helayo wuu tilmaamayaa. Wuxuu kaloo nagu boorinayaa faa'iidadaas inaan badsanno oo qofku uu dheereeyo xubnaha uu dhaqayo. Can Nucaym, Nucaym xaggiisa waxaa laga wariyay almujmir. Mujmir waxaa loogu bixiyey liannahu kaana yujmiru lmasjida, masjidkuu bukhuurin jiray oo fooxa iyo waxyaabahaas u shidi jiray. Nucaymka ninkan la yidhaahdo waa saxaabi jaliila, markaasaa Nucaym almujmir loo baxshay. Can Nucaym almujmir can Abi Hurayrata radi allahu canhu can inabiy sala allahu alayhi wasalam, nabiga xaggiisa wuxuu ka wariyey annahu nabigu salawaat ullaahi wasalaamu calayhi qaala wuxuu yidhi: ina ummatii, ummaddayda, yudcawna, waa loo yeerayaa, yowma alqiyaamati, dharaarta qiyaamaha, quran, xaalay yihiin kuwa bariir leh, kuwaasoo muxajaliina, la xibno garay, min aathaari lwuduu'i, weesaqaadka raadiyaashiisa darti. Faman qofkii istidaaca awooda, qofkaasoo minkum adinka in ka mida, an yudiila, inuu dheereeyo, quratahu, bariirtiisa, falyafcal, ha sameeyo. Wa fii lafdi Muslim, Imaamu Muslim lafdigiisa waxaa ku sugnaa: ra'aytu, waxaan arkay buu yidhi, Abaa Hurayra, saxaabiga Abaa Hurayre la yidhaah, Yatawada'u xaal uu weysaysanayo. Faqasala Abaa Hurayra wuxuu dhaqay wajhahu wejigiisa iyo wayadayhi labadiisa gacmood, xataa yakaada ilaa uu uga dhowaado Abu Hurayra yabluqu inuu gaarsiiyo dhaqitaanka alminkabayni labada garab, aad ugu dheereeyey. Uma markaas ka gadaalna qasala wuxuu dhaqay Abu Hurayra rijlayhi labadiisa lugood, xataa rafaca ilaa dhaqitaankii oo u kor yeelay ila saaqayni labada shansho intii ka ah. Uma markaas ka gadaal qaala wuxuu yidhi Abaa Hurayra: samictu waxaan maqlay rasuula Allah, ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam, yaquulu xaal uu leeyahay rasuulku: ina ummatii ummaddeeda yudcuuna waa loo yeerayaa yowma alqiyaamati maalinta qiyaamaha, quran xaalay yihiin kuwa maaragtay xubno garano, kuwa bariir leh oo wejigoodu ifayo, kuwaasoo muxajaliina la xubno garayo xubnihii weysadu ay ifayaan, min aathaari lwuduu'i weysaqaadka raadyaashiisa darti. Faman qofkii istadaaca awooda, qofkaasoo minkum adinka in ka mida, an yudiila inuu dheereeyo quratahu bariirtiisa iyo wa taxjiilahu xubno garaantiisa, falyafcal ha sameeyo. Wa fii lafdin limuslim, wa fii lafdin lafdi dhexdiina waxaa ku sugnaa, lafdigaasoo limuslimin u sugnaaday: samictu waxaan maqlay khaliilii, wadaygaygii baan maqlay, nabigu ula jeedaa sala allahu calayhi wasalam, yaquulu xaaluu leeyahay nabigu salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi: tabluqu waxay gaaraysaa alxilyatu biladdu, waa nuurka mu'minka la siinayo. Alxilyatu biladdu waxay gaaraysaa, biladaasoo min almu'mini mu'minka xaggiisa, xaysu makaankiibay gaaraysaa biladdu yabluqu uu gaarayo alwuduu'u weesaqaadku. Xubinta intaad ka weyse qaadatid ay hadhow ka ifaysaa, intaad ka weyse qaadatid ay ka ifaysaa. Marka haddeer haddaad gaabisid xubinta intaad ka weyse qaadanaysay, iftiinka hadhow kugu gaabanaye dheerayso. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.